Saaxiibayaal, ku soo dhowaada qaybtii labaad ee filimkeena. Qaybtii koowaadna waxay noo joogtay Daylan oo gudaha u galay biyaha si uu u gaaro dhinaca kale ee markabka. Ugu dambayntiina wuxuu gaaray dhankii kale ee markabka. Meeshaana wuxuu ku xiray darafkii kale ee xarigga. Intaa kadibna Robert iyo gabadhiisa ayagoo xariggaa soo raacaya ayay meeshaa ka soo samata baxeen, waxayna soo gaareen dhinacii kale. Intaa dabadeedna sideedoodii sidaa ayay ku soo badbaadeen. Mar kalena waxay bilaabeen inay kor u sii socdaan. Haddana Daylan wax walba wuu yaqaanay, sababtoo ah wuxuu horay ula shaqayn jiray ciidamada badda. Inkastoo uu shaqada ciidannimo isaga tagayna, weli wuxuu yaqaanay macluumaad badan oo ku saabsan badmaaxnimada. Muuqaalkeenna xigana waxaana la tusayaa hoolka halkaasoo ay dadku caawinaad ku sugayaan. Haddana dhammaan dadka meeshaa jooga waxay u muuqdeen kuwo walaacsan, sababtoo ah muraayadii xoogga lahayd ee meeshaa ku taallay waxaa jebiyey cadaadiska biyaha. Intaa dabadeedna markay muraayadihii burbureen, biyo aad u xoog badan ayaa gudaha u soo galay meesha. Arrintaana waxay sababtay in dadkii meeshaa joogay dhammaantood ay qarqoomaan, halkaana ay ku dhintaan. Wax kalena ma aysan samayn karin marka laga reebo in wakhtigooda ay qaylo ku dhammaystaan. Dhinaca kalena sideedii qofood markay qayladaa maqleen waxay fahmeen in dadkii meeshaa joogay ay dhinteen. Isla wakhtigaana markay kooxdu doonayeen inay meeshaa isaga tagaan, biyo ayaa meesha soo galay. Sidaa darteedna ma jirin waddo halkan looga bixi karo. Intaa kadibna waxay heleen waddo yar oo meeshan looga bixi karo. Aad bayna cariiri u ahayd. Hal qof oo keliya ayaana markii ka gudbi karay waddada, waana sababta ay kooxdan u bilaabeen inay mid mid uga gudbaan waddadaas. Meesha ugu sarraysa ee waddadaana waxaa joogay Robert, halka meesha ugu hoosaysana uu joogay Daylan. Kooxdana markay horay usii socdeen waxay arkeen biyihii oo hoos ka soo galaya meeshaan. Intaa kadibna waxay gaareen meeshii ugu dambaysay ee waddadan. Shabaq ayaana ku dhegganaa meeshaas. Robertna wuxuu isku dayay inuu furo, balse wuu awoodi waayey, sababtoo ah bool ayaa ku xirnaa shabaqa. Intaa dabadeedna wuxuu u yeeray kooxda inteedii kale, wuxuuna u sheegay inay raadiyaan wax lagu furi kara boolkan, wakhti badanna ma haysanno annaga. Intaa kadibna gabadhii ayaga la socotay ee tigid la'aanta ahayd waxay soo saartay katiinkeedii, waxayna sheegtay in laga yaabo in lagu furi karo boolkaas. Intaa dabadeedna cunigii yaraa ayay kor u qaadeen, kaasoo asna bilaabay inuu si tartiiba u furo boolkii, sababtoo ah gacmihiisa way yaraayeen, wuxuuna awooday inuu shabaqa ka dhex bixiyo. Dhinaca kalena biyuhu aad bay u soo bateen. Daylanna wuxuu ku dhowaaday inuu qarqoomo, laakiin nasiib wanaag shabaqii ayaa u furmay ayaga. Isla markiina waxay si dhaqsiyala uga baxeen meeshaas. Sidoo kalena hadda waxay ku khasbanaayeen in laba dabaq ay sare u kacaan, markaas kadibna waxaa laga yaabaa in noloshooda ay badbaadi doonto. Laakiin markay horay u socdeen waxay gaareen taangiga, sababtoo ah hoos ma aysan aadi karin, biyaha ayaana meeshaa soo galay. Sidoo kalena horay umaysan socon karin, sababtoo ah waddo halkan looga bixi karo kumaysan oolin, marka laga reebo waddo yar oo si adag u xirnayd. Taasina waa sababta uu Daylan ayaga uu sheegay in meeshan ay tahay taangiga biyaha. Haantan ay gudaheeda soo galeenna biyo ayaa ka buuxay. Biyaha halkan ku jirana waxaa loogu talagalay inay dheelitiraan markabka. Haddii aan tubada yar furnana, biyaha meeshan ku jira oo dhan waxay aadi doonaan taangiga kale. Haddana haddii aan doonayno inaan halkan ka baxno, waa inaan biyaha markabka ku jira ku furnaa haantan, kadibna biyaha waxay aadi doonaan taangiga kale markaan furno tubada. Markaas sidaa samaynana waan badbaadi doonnaa annaga. Intaa kadibna gabadha Robert ayadoo argagaxsan waxay sheegtay, hadday tubadan noo furmi weyso, meeshaanna ay biyo ka soo buuxsamaan, maxaa nugu dhici karaa annaga? Daylanna asagoo xanaaqsan wuxuu ugu jawaabay, ma naqaana waxa dhici doonaa, balse arrintan mooyee waddo kale ma haysano. Intaa dabadeedna Robert iyo Daylan waxay go'aansadeen in taangiga biyaha ay ka buuxiyaan. Intaa kadibna si tartiiba waxay u bilaabeen inay taangiga biyaha ku furaan. Isla markiina taangigii si dhaqsiyala ayuu u buuxsamay, laakiin weli albaabkii ayaa furmi waayey. Arrintaana dadkii ayay niyad jab ku keentay. Intaa dabadeedna daqiiqadii xigtay waxaa si lama filaana u furmay albaabkii. Kadibna dadkii oo dhan waxay yimaadeen taangigii kale ayagoo biyuhu ay sidaan. Dadkaana waxay ka soo badbaadeen meeshaas, laakiin weli dhibaatadu ma yarayn, sababtoo ah waxaa laga rabay inay aadaan taangiga kale ayagoo dabaalanaya si ay meeshaan uga baxaan. Intaa kadibna qof kasta si fiican ayuu u neefsaday si uu u aado dhinaca kale. Ugu dambayntiina meeshaa waxay uga soo tageen gabadhii markabka ku dhuumaalaysanaysay, sababtoo ah markay isku dayaysay inay meeshaan ka baxdo maradeedii silig ayaa ku dhegay. Arrintaana waxay sababtay inay meeshaa ku xayirmato. Inkastoo uu odaygii meeshaa ka soo badbaadiyey ayada, laakiin ma aysan neefsanayn. Arrintaana waxay la micno tahay inay dhimatay. Haddana waxaa soo haray 7 qofood oo keliya. Mar kale ayayna socodkooda bilaabeen. Intaa kadibna waxay gaareen dabaqa sare halkaasoo ay doonayeen inay ka baxaan, laakiin markay meeshaa yimaadeen waxay arkeen biyo badan, kuwaasoo uu meyd dul sabaynayo. Daylanna markuu arrintan arkay aad buu u murugooday. Gabadhuna markay wejigiisa aragtay waxay weydiisay, maxaa kugu dhacay adiga? Daylanna wuxuu ayada ugu Jawaabay meeshii ay ka bixi lahaayeen inay biyo qariyeen. Haddana halkaa ma gaari karno, sababtoo ah aad bay nooga fog tahay, biyo badan ayaana ka kormaray ayada. Dhinaca kalena Robert markuu arrintaa maqlay wuxuu yidhi, waa inaan aadnaa meel sare, si kale oo aan meeshaan uga bixi karnaa ma jirto. Intaa kadibna Robert sidoo kale wuxuu u mahad celiyey Daylan, wuxuuna ku yidhi, waa mahadsan tahay, wax badan ayaa isku dayday inaana badbaadisid dhammaanteen, waxaana laga yaabaa inay noo qoran tahay in markabkan dushiisa aan ku dhimanayno. Si kastoo loo dadaalana qadartu gacanta bil'aadanka kuma jirto. Laakiin isla wakhtigaa qarax weyn ayaa ka dhacay qolka matoorka. Arrintaana waxay sababtay in dhammaan ay biyo ka buuxsamaan waddadii ay kor ku tagi lahaayeen. Dhinaca kalena taangiga biyaha faaruq ayuu noqday. Arrintaana waxay keentay ayagoo fursaddaa ka faa'iidaysanaya inay meeshaan isaga tagaan. Intaa dabadeedna dhibaato kale ayaa soo wajahday ayaga, taasoo ahayd in marwaxaddii ay weli wareegaysay. Dhibaatada ugu weynna waxay ahayd in marwaxaddan aysan si toosa u shaqaynayn, balse ay si cagsiya u shaqaynayso. Arrintaasna waxaa sabab u ah cadaadiska hawada. Hadday isku dayaan inay wax ku tuuraan marwaxaddaanna, waxaas waxay ku soo laabanayaan ayaga. Intaa kadibna Robert wuxuu qolka ka helay maab uu ku joojin karo marwaxaddan. Kadibna wuxuu doonayay inuu joojiyo marwaxaddaas. Dhinaca kalena qolka kontaroolka wuxuu ayaga u jiray 150 tilaabo. Inaa meeshaa tagtina waxay la micno tahay inaa dhimatay. Laakiin ayadoo ay khatartaa jirto, Robert wuxuu diyaar u ahaa inuu halkaa aado. Intaa kadibna gabadhiisa saaxiibkeed ayaa asaga ku yidhi, meeshaa ma aadi kartid. Wuxuuna ugu jawaabay, isiidaa, meeshaa waan aadi karaa, sidoo kalena waxaan soo joojinayaa marwaxadda. Intaa kadibna wuxuu diyaar u ahaa inuu halkaa tago si uu u soo joojiyo marwaxaddaas. Laakiin gabadhiisa markay aragtay aabbaheed oo baxaya way ooysay, sidoo kalena waxay u diiday inuu meeshaa aado. Intaa dabadeedna saaxiibkeed ayaa ayada ku yidhi, waa lagama maarmaan in halkaa la aado, sababtoo ah waxaan ku khasbannahay in qof annaga naga mida uu meeshaa aado. Intaa kadibna Robert markuu arkay gabadhiisa oo barooranaysa biyaha ayuu ku quusay, wuxuuna u dhaqaaqay dhanka qolka kontaroolka. Dhinaca kalena waxaan aragnaa Daylan inuusan joogin meeshaan, sababtoo ah cunigii yaraa ayaa biyo ku haftay. Daylan iyo hooyada cunigaana waxay bilaabeen inay raadiyaan cuniga yar. Intaa kadibna Daylan wuxuu si dhaqsiyala u soo helay cunigii yaraa, sidaas ayuuna ku soo badbaadiyey. Intaa dabadeedna waxay ku soo noqdeen goobtii ay dadka kala joogeen. Laakiin dhibaatada halkan ka jirta waxay ahayd in biyuhu ay halkan ku soo badanayeen. Haddii aysan xirin marwaxadda amaysan halkan isaga tegin, goobtan ayay ku qarqoomi doonaan. Dhinaca kalena Robert wuxuu gaaray qolka kontaroolka, wuxuuna isku dayayay inuu xiro marwaxadda, laakiin wuxuu arkay badhankii laga demin lahaa oo jaban. Isla wakhtigaana Robert meesha wuu ku neefqabatoobay. Arrintaa darteedna xaaladiisii way ka sii dartay, wuxuuna ku sigtay inuu halkaas ku dhinto. Intaa kadibna wuxuu arkay badhankii marwaxadda oo rogan, sidaa darteedna wuxuu beddelay jihadii badhanka marwaxadda. Intaa dabadeedna dhowr ilbiriqsi ka hor intuusan dhiman wuxuu taabtay badhankii marwaxadda, halkaas ayuuna ku dhintay. Arrintaana waxay la micno tahay in Robert uu nafsadiisa u huray si dadka kale ay u badbaadaan. Dhinaca kalena Daylan wuxuu arkay marwaxaddii oo weli shaqaynaysa. Intaa kadibna asagoo cabsanaya wuxuu yidhi, weli way shaqaynaysaaye, maxay u istaagi la'dahay? Intaa dabadeedna wiilkii Robert gabadhiisa saaxiibka la ahaa ayaa arkay waxyaabo ka soo baxaya marwaxadda, taasina waxaa sababay cadaadiska hawada ee dhanka kale u rogay marwaxaddan. Intaa kadibna Daylan wuxuu sheegay in Robert uu rogay badhankii laga deminaya marwaxaddan. Haddii aan hadda wax ku tuurnana naguma soo laaban doonaan, waana joojin karnaa mashiinkan. Intaa dabadeedna haan weyn oo gaasa ayay ku tuureen marwaxaddaas. Arrintaana waxay sababtay in qarax uu meesha ka dhaco. Arrintaa darteedna matoorkii ayaa istaagay, sidoo kalena marwaxaddii ayaa jabtay. Intaa kadibna mid mid ayay uga baxeen meeshaan, bannaanka markabka ayayna isku tuureen. Sidoo kalena waxay si dhaqsiyala u fuuleen doon yar oo markabka bannaankiisa taallay. Meeshaana sidoo kale waxaa yaallay doomo badan. Qof walbana markuu doonta fuulay markabkii wuxuu bilaabay inuu ku soo dhaco ayaga. Arrintaana waxay sababtay in qof walba uu si adag u shaqeeyo si ay meeshaan uga samato baxaan. Ugu dambayntiina meeshaan ayay isaga tageen. Dhinaca kalena markabkii weynaa ee Boston saacado uu biyaha dul saarnaa kadib dhammaantiis wuu degay, biyaha ayaana ka kor maray asaga. Intaa kadibna waxay rideen xabad bulolayr ah si kooxda samata bixinta ay u arkaan halkaana ay uga badbaadiyaan. Muddo kadibna kooxdii samata bixinta ayaa u yimaadeen oo badbaadiyeen ayaga. Markabkaana dadkii saarnaa lix qof oo keliya ayaa ka badbaaday. Filimkeennana meesha ayuu ku soo dhammaaday. Haddii aad nala soo gaartay dhammaadka muuqaalkan, fadlan muuqaalkeenna like saar, sidoo kalena channelkeena ku soo biiro, subscribe dheh. Waa ku mahadsan tahay la joogistaada.